Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aanu wareysi kula yeelanay wasiirada haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqlisaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Marwa Qamar, oo iyadoo ku sugnayd magaalada Stockholm ee wadankan Sweden. Waxaanu marka ugu horeysa waxaanu leenahay, Marwa Qamar, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel. Waxaa jirta in dhawaan lasoo gabagabeeyey dhismaha maamulka Jubbaland. In maxaa keenaas leedahay waqtigan in lasoo gabagabeeyo oo maamulka la dhammaystiro?
Bismillaah. Wallaahi maamulka Jubbaland haddii dhibaatooyinkii markay ku bateen oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka dhacday, waa ogsoon tahay. Taxatiyada Jubbada Hoosena dadka way kasii, magaalooyinka kale way kasii darnaayeen. Dadkii dhibaatooyinka markuu ku batay ee 23 sano dagaal joogta iyo dhac iyo kufsi iyo muxuu barakicin ti ay tirada ka badatay, ayaa dadkii reer Jubbaland waxay muxuu ahaa doorbideen si ay ammaankoodana u ilaashadaan, barakacan faraha badan iyo dhibaatooyinkan ku dhacayan u joogsado, inay maamul iskood ah ay samaystaan oo iyagoo dowladoodii federaalka mar walbo haddana muxuu ay dowlad u tahay. Sidaasaa keentay dhibaatooyin dadka ka yimid iyo baahi ay u qabaan dadka reer Jubbaland darteeda ayaa keentay. Marka hadee alxamdulilah, hadda maamul waxaan haysanaa oo muxuu ahay kumeel gaar ah, laakiin aan dadkiina ay ku degan yihiin oo ay wadanahooda ku qabsanayaan oo amnigoodii iyo ay ku suganayaan, oo dhibaatooyinkii faraha badnaa ay ku dhici jiray dadkaas oo gaajada iyo dhibaatada iyo colaada faraha badan ay ragaadisay hadda ay kaga nasteen, alxamdulilah. Marka saasaa keentay dadka rabitaankiisa iyo baahi loo qabay inaan dowlad helno ayaa keentay.
Waxaad noo sheegtay in maamulkaasi gebi ahaan baa la dhisay. Waxaa jirta in lasoo gabagabeeyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Ma la odhan karaa hadda wasiiradaasi waa lasoo dhammaystiray, waxa ayna gudagaleen waxqabadkoodii ku aadanaa maamulka Jubbaland?
Wallaahi dee kolley wasiir waa lagu dari karaa, waana laga dhimi karaa, laakiin hadda golihii wasiirada waa dhammaystiran yihiin, wasiir ku-xigeenadoodana waa wada dhammaystiran yihiin. Marka wixii dambe dee oo kolley dowladda baahi ay u qabto iyada ay soo magacaabato waa goonideed, laakiin hadda wasiir walba kolley wuu joogaa.
Marwa Qamar, adigoo mahadsan, waxaa la dhisay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. In hab soo doorashada loo soo doortay wasiiradani ma la odhan karaa waa hab ku salaysan aqoonta iyo qof walba inuu matali karo shacabka, mise waxaynu odhan karnaa waa habka Soomaalida lagu soo doorto oo ah habqaybsiga 4.5?
Wallaahi horta qof walba, qof kasta oo meeshaan imaaday, horta rabitaankii shacabkana wuu jiray. Waxaana baab sheeran waay, sheeran baa horta lagu yimid. Hadda shahaadooyin iyo dukumenti iyo qof lagu xira ma jirin. Xisaabtan waa iska taqaan, Soomaaliya qabiil iyo colaad baa dilaacisay. Marka dhibaatooyinkii qabiiladii iyo macnaha qof walba markii qabiilkiisa inta loo ogol yahay baaba sheeran loo kala qaato, qofku asaga markaas uu leeyahay qofkan baa noo qalmo, noo noqonaya, xilkii noo qabanaya ayaa horta loo dhiibay. Dad badan oo mutacalimiin ah oo available u ah inay qabtaanna way ku jiraan, oo muxuu ahaay wax kasoo bartay Soomaaliyana kasoo shaqeeyey, muxuu ahaa ama jaamacad islaami ha kasoo baxo ama jaamacadahan caadiga ah ha kasoo baxo. Dad badan oo waxaa jira oo mutacalimiin oo wasiiro ah, dad badan oo hadee muxuu ahaay haysto, muxuu ahaay kasoo shaqeeya dowladihii horeetana way jiraan, oo haysta experience haystana way jiraan. Laakiin kolley nin walba saa xogtiisa og waxbarashadooda. Aniga kulley hadda kuma sheegi karo inaan ku dhihi karo hebel professor iyo hebel doctor waayo, kuma dhihi karo. Kulleyba inay meeshaan ka shaqeyn karaan unbay u imaadeen.
Marwa Qamar, waxaa lagu doortay wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska iyo weliba arrimaha xuquuqlisaanka. Waxaynu oran karnaa waa wasaarad baaxad ballaaran, islamarkaasina u baahan qof kartila inuu ka baxo, islamarkaasina ay waxqabad badan u horyaalo. Ma ku faraxsan tahay adigu in shaqadan lagu igmaday?
Aada iyo aad, waa shaqadaas waan ku faraxsanahay, maadaama aniga hooyo ahay oon haween ahay, inaan haweenka u shaqeeyo ama aan muxuu arrimaha haweenka aan dhexgalo. Hadee horta waa shaqadaydiiba waayba, waa shaqo haween, waa shaqadan. Nina hadda shaqadan kama shaqeyn karaba. Hase ahaatee anigana waaba rabay inaan haweenka u shaqeeyo marka horeba, fii sabiilillah iyo volunteerian rabay inaan ugu shaqeeyo. Haddii dowladii ogolaatay inaan u shaqeeyana waa waxaan raadinayay. Marka waa shaqo aan leeyahay waad qaban kartaa waay.
Marwo Qamar, adigoo mahadsan, waqtigii wasiirada la dhisayay waxa aad ku sugnayd magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa aanad u kurgashay xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo aan oran karno waa haweenka inta badan dhibka ugu weyn uu ku dhaco. Xaaladda dhabta ay ka jirta xaalad nololeedka haweenka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Kismaayo, warbixin ma naga siin kartaa?
Wallaahi dhibaatooyinka faraha badan markuu dagaalkii Soomaaliya qabiilka 91kii iyo uu bilowday ee colaadihii dhaceen ee dhimashada iyo isdhicidii iyo kufsiga iyo muxuu jirdilka iyo dhibaatooyinka faraha badan iyo xoolo kala dhicidii ay badatay. Markasta waad ogtahay, colaad markay dhacdo dadka jilicsan ayay dhibaatada ku dhacdaa, sida haweenka, caruurta iyo dadka da'da ah ama dadka curyaamada ah. Inta dhibaatada ay ku dhacdo intaasaa usii badan. Qofkii xoog low iska cararaya ama wax buuba xoogayaaba, laakiin hooyooyinka waxay ahaayeen kuwa ugu dhibka badan leh ee ay dhibaatadii Soomaaliya soo gaartay. Haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba dhibaatadan way haysataa. Ha usii darnaato Jubbaland. Jubbaland waxay ahayd meeshii ugu dhibka badneed Soomaaliya ee aan weligeed degin, aan marna dowlad ka dhan Xamar. Intaasoo dowladooda isku dabamartay, intaasoo dowladooda ka dhac, intaa un la hadlaya, laakiin gobolka Jubbada Hoose waxay ahayd maalin walba qole inay ku dhacdo oo xuduudda Kenya la geeyo, lasoo noqdo, dagaal un laga bixi waayo. Waxaa dhibaatadii faraha badneed ku dhacday hooyooyinkii, gabdhihii yaryaraa, dadkii duqeyda ahaa, ilmihii yaraa, caruurta ahaa. Noloshiibaa baaba'day, gabdhihii iyo haweenkiibaa ku baaba'ay. Hooyada ninkeeda dhimanaya oo walaalkeed la dilayo oo wiilkeeda dhimanaya oo iyada kusoo harayso meesha, iyadina haddana dacatiyada kufsigii iyo jirdilkii iyo dhicidii loo geysanayo hooyo aan wiil haysan ama walaal haysan ama ninkeedii ka cararay. Marka ragga uu dhibaato dhaco, ragga way baxsanayn because iyagaa loo jeeda inta badan. Haweenkii caruurta isku soo haray, waxaa la arkaa kii walaalkeed ka dhintay iyo kii wiilkeeda ka dhintay iyo kii iyada ninkeeda ka dhintay inay wada hayso, nolol kaleetana ay u haynin. Marka wallaahi dhibaatada ka jirta Soomaaliya way tiro badan tahay haweenka xaggooda ah. Tan Jubbalandna maba laga sheekeyn karo, ma yacni tu laga sheekeyn karo ma aha runtii, aad bay u dhib badan tahay.
Marwo Qamar, waxaa jirta in xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku xareysan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu aynu oran karno waxay ka yimaadeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Ma jiraa qorshe siyaasadeed oo maamulkiina horyaala oo dadkaasi dib u dejin loogu sameynayo?
Aniga keli maaha, yani dowladda Jubbaland iyo United Nationka iyo Qaramada Midoobay kulli waxaa ugu jirtay dowladda Kenya. Waxaan dadaal ugu jirnaa inaan kusoo celino dadka dhulkoodii, waliba siiba Jubbaland 600,000 ayaa ku xareysan xerada Dhadhaab keliya, 370 waa reer Jubbaland keliya oo ku xareysan. Marka waxaan muxuu ahaa inta aan u diyaarinaynaa meesha ay kusoo noqon lahaayeen. Dadka liskama soo celin karo, liskamana keeni karo intii lasoo aruuriyo in meel cidla lagu daadiyo, dee waxba ma sheegayso. Waxaan rabnaa inaan insha Allah aan sameyno annaga iyo adduunka iyo dowladda Kenya iyo muxuu Jubbaland dowladeeda oo iskaashanayno inaan u sameyno meelaha dadka qaxootiga la dejiyo, caafimaadkooda lagu daryeelo, waxbarasho ay ku helaan, meel ay ka shaqaysan karaan loo sameeyo, sida muxuu ahaay in ay kalluumeysan karaan, beero falan karaan, iskuulaad iyo dugsiya loo sameeyo, nolosha adduunka inay la qabsan karaan. Marka iyagoo aanan waxaas loo diyaarinina ma rabno inaan keeno, laakiin waan ku tala jirnaa. Waa already waa la bilaabay in meelihii la xaaqo oo la diyaariyo oo la keeno. Marka weli wayna dhammaystirmin oo arintii sidii lagu soo rari lahaa falkeedii dariiqeedii baan bilownay, laakiin weli lama soo bilaabin. Macnaha dad qaxooti IDP-yada soo noqday way jiraan oo iyaga iskooda imaaday, laakiin exactly arrimihii aan rabnay haddaan ku dhex jirnaa bilowgeedii. Wali qolooyin badan is aragnay oo kuwan deeqfidayaasha dadka qaxootiga dejiya ah, dowladda Kenya iyo muxuu ahaayo IGAD iyo Ethiopia iyo Soomaaliya kulli aan ka wada shaqeynayna. Marka insha Allah waa arrin wanaagsan oo hadda noo bilaabatay in qaxootiga la soo celiyo, loo sameeyana meel ay ku
Haddaynu dib ugu laabano, Marwo Qamar, waxaa jirta in wasaaradaadu ay tahay wasaaradda haweenka. Haweenka Soomaaliyeedna inta badan waxaa lagula kacaa tacadiyo ka dhan ah oo ay ugu horeyso kufsiga iyo weliba waxyeelada kasoo gaarta korinta ubadka oo inta badan kaalintoodii aabayaashu ay gabeen. Wasaaradaada shaqo badan ayaa hortaala, sidee baa laga yaabaa inaad u wajihi karto shaqada intaa dhan?
Wallaahi waa runta, Soomaalida dhibaatooyin badan baa haweenkooda haysta. Kufsigana waa meel walba horta common buu ka yahay. Wadamada aan joogno hadda, Yurubta iyo Mareykankaba wuu ka dhacaa kufsiga, hase aha Africa oo dhanna wuu ka dhacaa, because waxaan ka qayb galay hadda shir 30 iyo intaas 140 dowladood ay kasoo qayb galeen oo adduunka ah. Marka dowladda ugu yareed ee kufsi ka dhacaan ahayn. Marka reportkaasna waxaan umaleynaa inuu qaldanaa.
Because Soomaaliya inuu xisaabsanayn baan u malaynay, because dhibaatooyinka ugu badanba annaga wax naga dhibaato badnaa Congo iyo Suudaan bay dadka inta badan sheegayeen. Inta Congo iyo Suudaan ku dhacdaa nagu dhacday annagaba, waana kasii dhibaato badneen. Laakiin waxaan u malaynayaa annaga baaritaankii lagu sameeyey ayaa yareed baan u malaynayaa. Dadkaas adduunka iskaga yimid waxay go-aan ku gaareen in ay sameeyaan kufsiga iyo jirdilka iyo haweenka taxadiyada lagu sameynayo in la joojiyo, sidii lagu dhameyn lahaa falkeeda in la qabto, oo muxuu ahaa ay lacag badan ku bixiyaan oo ay muxuu ahaa ugu talagalaan in arrintaas dadka loo sameeyo wacyigelin iyo baraarujin in lagu sameeyo. Marka runtii aniga hadee wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaankaan ahay ee Jubbaland, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waan u doodayaa meel kastoo joogaan, waa isugu ka yimid. Inkastoo uun hadda gobolkaa ku magacaabanahay, Soomaaliya meel kastoo joogto waa isugu ka yimid. Waxaan leeyahay Jubbaland dhibaatada ka taagan ama gabdhaha Soomaaliyeed ka taagan meel ay adduunka ka taagan tahay, walaa Suudaan walaa Congo ma laha. Haddii yani dadka deeqda bixiyana inta badan haddii Soomaaliya wax la siinayo Muqdishaa la geeyaa. Annaga gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland saddexdeeda gobol dhibaatooyinka ka taagan weli dowladaha adduunka ee deeqda bixiya maba ogaanba waxaa ka taagan. Isbitaal ma leh, meel gabdhihii lagu daaweeyo ma leh, hooyada dhalaysa meel muxuuha lagaga dhaliyo ma leh. Waxay u baxaan dhiig la-aan, dhiig bax bay u wada dhintaan, umulis la-aanay u dhintaan, teetanay u dhintaan, nafaqa daray u dhintaan, kufsigii oo usii dheer baa jiro. Waxaa jiroo kaleeto oo aan muxuu ahaay gudniinkii fircooniga ah ayaa jiro, oo gabdhihii inta si xun loo gudo jirkooda, weliba qaar waxaa la sheegay intii la gudo haddana dab lagu sii dhejinayo oo jirkooda laisku sii tolayo oo laleeyahay hilbahoodii oo dhan baa isku baaba'o. Waxyaalahaas oo dhanaa jiraan. Sidii wax looga qaban lahaana waxaa waa in xoolo iyo dhaqaalo loo helaa oo dadkii la tusiyaa, la baraarujiyaa oo wax la baraa. Waxaa noo sii dheer caruurtii gabdhihii yaryaraa ee muxuu ahaaye teenagerka baa kulli Al-Shabaab u wada shaqeynaya, waxaana geynaysa gaajo darteeda u geynaysa. Waxaad arkaysaa gabar yaroo 13 years, 12 years jirto oo waxaad arkaysaa la guursaday. Markaad sii weydiisa ama sii dhexgashidna waxay kuu sheegaysaa, mid aan aniga wareystay afkeeda iga sheegtay 12 sano jirta oo nin baa qaba. Markaan la yaabo waxan baa la qaba, waxay ugu tiraahda koba la-aanan ahaan jiray oo lugaha ay ololi jiray. Marka nin baa igu dhahay tira kobaan ku gad reerkiina waxaan siinay ma ku guursadaa? Haa baan dhahay, saas igu guursaday tiraahda. Dhibaatada darteeda u geynaysa ilmo yarootiid waxbarasho la-aanta. Qofka hadduuna lahayn wax hobby iyo waxuu higsanayo ama meel gool uu gaarayo hadduuna haysan, dee meeshan gaajada iyo dhibaatada taalla meel uu kaga baxo shah ka helay hadduu helo wuu iska aadi. Dhibaatooyinkaas oo dhanaa jiraan, adduunkana ma oga in muxuu ahay maba u xisaabsanaba. Aniga hadda markaa kuwa UNICEF la dhahaan weydiiyo Soomaaliyaan ka shaqeynaa igu dhaheen, aan ku dhahay Soomaaliya haddaa ka shaqeysaan Kismaayo weligiin ma timaadeen? Mayuu dhahay. Marka haa waa Kismaayo u imaan weysay. Wuxuu Kismaayo weli dee waxaan tagnaa bay dhaheen Muqdisho, Hargeysa, Puntland iyo Beled Xaawo baan tagnaa, laakiin Kismaayo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo inta kale Jubbada muxuu Gada ka mid ah maba tagna, maba ka shaqeynaba. Waxaad arkaysaa marka cadaalad darrada ka jirta dadka deeqbixiyaasha, xataa dadkii Soomaaliyeed oo isku mid ah oo dhibaatada wada haysato oo haddana qaar ka mid ah ba ay usii daran yihiin sida gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland oo kaleeto oo jiro inaanan la fiirinaynin. Waxa ugu wacan ana waan garan waayo. Wax kasta oo deeqoo la keenana Muqdishoay ka degaysaa. Hadda oo kaleeto haddii aan kaaga warramo shirki aan tagnay annagoo Jubbaland waa nala soo casuumay, muxuu ahaay Galmudug waa lasoo casuumay, Puntlandna waa lasoo casuumay. Waanu nimid. Haddaan nimid wax access aan ku yeelana ma jirin. Waxaa naloo sheegay inaanan hadli karin, inaanan waxba ka sheegi karin shirkaas, inaananba dadkiina wadayba already way isbedeleen markaa inta imaano, because wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadhii federaalka u socotay ee Khadiijo ee wasiiradda haweenka ahayd labaas unbaa hadlayaan oo Soomaaliya matalayaa la dhahay. Lacag fara badanna waa naloogu deeqay oo gabdhaha loogu talagalay in muxuu ahaay wax loogu qabto, laakiin signatureka iyo hadalka iyo dhibaatada taxadiyada kulli laga hadlaya ayaga unbaa iska lahaa waxooda. Annaga haddii naloo diidan aan hadalno, xataa warqadihii aan wadanan soo dabcano dhibaatooyinka gobolkeena aan muxuu ahaay waxbaba dadna aan noo imaanin aan rabin inaan sheegano, xataa waa la diiday inaan qaybino oo aan warqadaha qaybisano, xataa timena lama siinin. Shirarka qaar anagoon ogeen bay galayeen iyaga, inta hotelna dejiyeen, hotelkaan deganahay ilaa meesha. Aniga hadda wasiirad baan ahay, wasiirka Jubbaland aan ahay. Haddii imaado ambassador buu leeyahay Soomaaliya, safiir buu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadduu leeyahay, dadkaasaa hogaaminaya shirka. Marka haddaan adi laguu sheegino shirkana aad see ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Ayadaa loo sheegay, ayadaa loo soo diyaarinaya, waxaan gabadhaasaa la qaadaya, dowladda federaalka ayaa idin hogaaminaysa. Markaan weydiinay gabdhihiina waday, waxay dhaheen wax ma sameyn karno, dowladda Soomaaliya ayaa arrintan go-aan ku gaartay inay sameyso. Marka inaad hadashaan iyo inaad soo joogsataan midna dhibaatooyin fara badan aan haystaa.
Marka annaga waxaa waaye dadkii gobolkaas ee dhibaatada ay ku habsatay si wax loogu sameyn doono ma aqaan. Adduunka dadka deeqda bixinaya iyo dadkii muxuu ahaa dhibaateysnaana haddii wixii kasoo baxo Xamar un lagu dejinayo, ee gobolkan uu noqday gobol colaadeed oo dhibaatooyin fara badan ay haysato. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto kaamiradan dadkii u dhashay Jubbaland. Informationka aan idin siinayo information qaldan ma, information sax waay. Dadkaas qofna uma maqna, qof u maqan ma leh, Ilaahay mooyaane aadama uma maqla, idinkaa u maqan dadkaas dhibaatooyinka sidii wax looga qaban lahaa. Adduunka daafihiisa tuurantiin, dadna idinkama xoog badna, dadna idinkama tiro badne, inaa usoo gurmataan oo dhibaatooyinka aad dadkiina la qaybsataan oo qofkii wax qaban kara ama wax sameyn kara $5 iyo $10 aad bishii iska goyseen wax idin taraysa ma leh, si aad dadkiina kor ugu qaadaan ama aad muxuu ahaayo orientation loogu sameeyo dadkii ama wacyigelin loo sameeyo ama lagu baraarujiyo in haweenka Soomaali kor haddii haweenka ladnaadaan ama ay fiicnaadaan ama arrimahooda wanaagsanaan, Soomaaliya dhan way fiicnaanaysaa. Because hooyo waa hooyadii qoyska waay. Hooyo ilmaheedii kulli ay wada shabaab yihiin oo iyada yaanya gadaysaa, guriga ma fadhin karto, gurigeeda waxa ka dhacay ma oga in caruurteeda kule gaalaja wada geysay, wiilkeeda waa al-Shabaab, gabadheeda waa al-Shabaab, habeenkiina gurigaa loogu soo hoyanaya. Laakiin dee ahaan leed hooyo gurigeeda fadhido oo aabihii uu shaqaynaya ama wax ay ku noolaato ku shaqo fiican ka qabsato ay haysato, caruurteeda way ogaani lahayd oo waxay sameyn lahayd dabagal bay sameyn lahayd. Laakiin noloshii baan u fariisiinaynin oo aan joojinaynin. Marka inay ama tuugsato ama ay wareeg dhabato way caruurteediina saasay ku wada noqdeen. Annagana dhibaatooyinka na haystaan dhibaatooyin sahlan ma ahee, dad idil oo caruurtoodii muxuu ahaa ay dhibaataysan yihiin waxbarasho la'aan. Kismaayo, Xamar waa aragteen jaamacadaha ka dhisan, waqooyi jaamacadaha ka dhisan, bari xataa Boosaaso xataa jaamacadaha ka dhisan. Gobolka Jubbada Hoose dugsi sare ma leh, iskuulaad fiican ma leh, wax badan ma leh, waxbarasho ma leh, dadkii kule tacliin la'aan hayso, waxbarasho la'aan hayso, caafimaad darra hayso, ma haysano meel dhiigga lagu keediyo oo qof dhiig bax hadduu ku dhaco talaagada dhiig kala soo baxaysa male. Qofka dhiig in hadda laga shubo oo qof lagu duraa wax caafimaadka u fiican ma aha, ilaa qofka inuu jiran yahay baaritaan in lagu sameeyo iyo wixii waay. Ma haysano wax qof kaala dhiig u shub, kaala dhiig u shub la dhahay. Yacni nolol baaba'san oo aad dhulka ugu dhacsan ayaan kasoo tagnay. Marka waxaan muxuu ahaay u sheegayaa haweenka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ka jooga ee reer Jubbaland ah ee danaynaya arrimaha Jubbaland ama islaamnimo ay ku jirto in dadka walaaladooda dhibaatooyinka faraha badan ay ku dhacday inay usoo gurmadaan si loogu sameeyo shaqa, xataa shaqo abuur loogu sameeyo, baraarujin loogu sameeyo, caafimaadkooda wax looga qabto. Wax badan ay qaban karaan shacabka oo isu tagan wax qaban karaan. Saasaan leeyahay.
Waxaad hadda aad sheegtay in Marwo Qamar, waxa aad sheegtay in wasaaradaadu ayna helin kaalmada dhabta ah ee ka timaada beesha caalamka, oo ayna oran karno waxa inta badan gacanta ku haya xukuumadda federaalka oo ah xukuumadda dhexe. Ma jirtaa macnihii cid aad kala xiriirteen oo ah weliba xukuumadda oo arrimaha haweenka sida wasiiradda haweenka oo kale si aad ugala hadasho saami qaybsiga kaalmada Soomaaliya lagu deeqo ee ku aadan saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland?
Wallaahi ha waa anigu wasaaradda horta 4 bilood aan wasiir ahay. Intaan wasiirka ahaa waa raadiyey in aan muxuu ahaa wasiiradda la kulmo. Dhowr jeer baan taleefon u diray oo iga qaban weysay, laakiin aan message u duubay. Waxaan isku baranay ani iyada markaan ka tagay Kismaayo oon Nairobi aan tagay oo tigirkayga la dhahay waxaad aadi kartaa ood ka duuli kartiin idinkoo isla socotiin, ilaa wadada isla socdaatiine waxaad ka duuli kartiin Nairobi, muxuu ahaa sheegay Xamar. Baan ana Xamar imid. Xamar habeenkii aan seexday, subax waag markuu baryay airportka gudihiisaan isku baranay, diyaaradda gudaheedaan isku baranay. Horey isuma aqoonin, contactina maanaan lahayn. Halkan haddaan nimidna dee aniga intaan wada fariisanay maanaan sheekaysan, iyadana arrimaheedaasay ku ordaysa, anigana dad aan hoolba haynin oo meesha lagaga tagaan hayn. Marka wallaahi xiriir aan hadda haweenka Soomaaliyeed aan la leeyahay oo muxuu ahaay ma jiro, because dowladda Xamar iyadaa la rabay inay dowladdii federaalka waay inay goboladeeda ay iyada xukunto, in ay dadkii la xiriirto oo iyada dowladdu waa wasiiradii haweenka ee Soomaaliya federaalka waay, iyadaa la rabaa inay nala soo xiriirto. Dhibaatooyinka muxuu ahaay sheeg gabdhaha Soomaaliyeed haystana kuwa Muqdisho kaliya ma aha, waa kuwa goboladoo dhan. Iyadaa la rabaa inay imaato ee aragto ee ogaato oo ka warqabto, because inta wasiir ay u tahay xaggana wasiir ay u tahay. Haddii dase la heli waayo annaga inaan isku tashano oo aan danteena qabsano, dantaanu kalifaysaa. Marka ani hadda xiriir toos ah waa isbaranay runtii, laakiin xiriir toos ah hadda aan wada leenahay oo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka wada hadalna aan ku dhahayo ma jiro.
Waxaa jirta dhibaatooyin baahsan oo bini'aadanimo oo ka jira gobolada Jubbooyinka, weliba saddexda gobol ee Gado iyo labada Jubbo. Waxaynu oran karnaa waxaa jira weliba goobo ay gacanta ku hayaan xoogaga Al-Shabaab oo dadka ku noole aysan haba yaraatee helin wax kaalmaa. Sideeba ugu fudud oo dadkaasi oo kale wax lagu gaarsiin karaa ama gargaar lagu gaarsiin karaa?
Wallaahi horta dhibaatooyinkan Soomaaliya ku wada habsaday meel kastoo, ama kuwa Muqdisho ka maqan ha noqdo oo Shabaabka ay haystaan, ama kuwa Jubbada Hoose ama Jubbaland ka maqan ha ahaato, ama kuwa Gado ka maqan ha ahaato, ama kuwa gobolada dhexe, dhibaatooyinku wayna wada saameynayaan. Waa dad wada Soomaaliyeed oo isku mid baan nahay, isku diir baan nahay, isku dub baan nahay, walaalaan nahay, muslimiin baan nahay. Waa dad wiil iyo hooyo iyo habaryar wada isu wada ahaanahay. Kulli nin aan ehel ahayn Soomaaliya male. Dhibaatadaas annagoo dhan bayna taabanaysaa. Sida looga bixi karo waxaa midnimo iyo walaaltinimo run ah, iyo in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay fahmaan danahooda, inay dantooda gartaan oo ayan qabiilka iyo waxyaalaha xunxun ee Ilaahay banoo sheego dhe waa bulaacada iskaga taga iskaga tago. Marka qabiilka laga tago ee Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo in qof walbu Ilaahay ka baqo oo u ogaado in qabri la gelin doono, oo waxaan uu wado wax aan asaga meel geynaya aan ahayn, oo uu yahay wax uu Ilaahay berri kula xisaabtami doono. Mas-uuliyaddana way weyn tahay. Qof kasta oo mas-uul laga dhigay Ilaahay subxaana watacaala wuu weydiin doonaa mas-uuliyadda waxa lagaga dhigay. Marka inaa haddaa mas-uul lagaa dhigo oo ummad weliba Soomaaliyeed baan mas-uul ahay aad kitaab u marto usoo joogsato, wax sahlan ma aha. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed isku mid inay noqdaan, in muxuu ahaa ama gobolkeena dhibaatada haysato iyo kuwa gobolada haysato isku keen mid ay annaga noo yihiin. Soomaali waxaa la rabaa meel kastoo joogto inay u tashato, in ay midowdo, ay walaal noqoto. Macnaha wax gacan bini aadan wax laga baryay waxba ma tarto. Wadankeena waa barwaaqo, waa wadan qani ah oo webiyadii fatahayaan, oo xoolihii noolaa ay joogaan, arigii iyo geelii iyo loodii iyo digaagiiba waan leenahay, beerihii iyo webiyadii iyo baddii iyo kalluunkii aan leenahay. Awooddaas waxaa naga qaaday waa qabiil iyo kala qoqob iyo dagaal iyo muxuu ahaay isxumeyn iyo calool xumo iyo xiqdi na gala weeyaan. Haddiise waxaa laga baxo oo Soomaalinimo loo soo jeedsado, adduunkoodna anagu noo baahan yahay, anagu ma baahnin, annagana dad muslimiinoo Ilaahay yaqaanaa nahay. Marka intaan ku kala ordi lahayn deeqbixiyaal iyo kan kulka ordi lahayn, dhulkeena barwaaqada taallaa aan walaal noqono, isku imaano, danaheena aan ka qabsano. Qolo walba, gobol walba dhibaatada ay haysto gobolka kale ha ka naxo, iyo qof walba isku ana igu fiican tahay iyo ana igu roon tahay iyo gobolka maxaa iga gala, dadkaaga ma deganee haddaad samaysid dee adina dadkaasna kuleyba waa dad oo 9 bilood ay ku dhashay, adna dadaa tahay 9 bilood ku dhashay, dhibkan wuu taagnaani, lagama baxayo. Marka waxaa la rabaa caqli. Adduunka 2014 aan ku jirnaa, dadka waxay ku tartamayaan waa ujeediin. Annagana waxaan la'nahay noloshii adduunka, annagoo adduunka barwaaqada ugu badan aan haysano oo dowladaha dariska nala ahoo dhan aan ka barwaaqo badannahay, oo dhulkeena dhul dahan uu yahay, oon weliba muslimnimo iyo diin iyo islaamnimo sheegayn, hal luuqad ku wada hadalno, aan hal diinna haysano, muslimiin nahay, aan hal kalar iyo hal wax kala tiiba ay Soomaali jirin inay walaalo yihiin aad garanaysid.
Gabagabadii barnaamijka, Murwa Qamar, waxaa jirta in jaaliyadaha ku dhaqan dibaddu inta badan ay ka qayb qaataan dhismaha gobolada dalka Soomaaliya. In maxaad fariin faraysaa dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku dhaqan daafaha caalamka?
Jaaliyadda Jubbaland waxaan u jeedinayaa markasta, waxaan u leeyahay waxaad tihiin dad tiro badan oo baaxad weyn, adduunkana waa kala daadsantihiin, dadkana kama xumidiin, laakiin waxaa idinku dhacay ilaa hadda waa garan la-nahay. Dadka iyaga dowlad kaliya wax ma dhisto, waxaa dhisa dad shacab baa wax dhisa. Waxaa la rabaa dhulka inaad idinka dhistiin, iskuulaadka dhistiin, dadka horumarkooda ka shaqaysiin, isku duubni aad samaysaan ood midowdaan. Dadkan idinku idin Ilaahay buu u joogaa, laakiin idinka ayaan idinka unbaa u maqan. Waxaan u sheegi lahaa reer Jubbaland, dadkiina waad ujeedaan, warbixintaasna waa laidin siiye, waa hooyooyinkiina, waa gabdhihiin, waa ilmaadeertiin, waa naagihiini, waa caruurtaad dhasheen. Waxa dhibaatooyinka ku dhacaya qof Yurub iyo Maraykan dad joogtad, guri qurux badan adig kasoo toosaysid, in adeertaa iyo habaryartaa iyo hooyada iyo ayeyda iyo gabadhaadii iyo gabadhaad soo guursatay hooyadeed iyo habaryarteed, reerkaagii baa wada holcaya. Marka adiga halkan cunadeeda iyo rootigan quruxda badanood ku cunto waxay kuu sheegaysa male. Ani waxaa idinkula talin lahaa inaad dadka la tartantaan. Falyatanaafasil mutanaafisuun buu Ilaahay dhahay subxaana watacaala, inaad dadka tartamaya sida Puntland hadda walaalkeen noo sheegay iyo Somaliland iyo muxuu ahaa dadka Xamarba ay daaraha aga dhisayaan iyadoo xabadda dhacayso, inaad dhulkiina imaataan, maalgashataan. Aad muxuu maanta haddaad ka dhisatid hotel intaasoo dabaqa, meeqo qof ayaad shaqo siin kartaa, ood shaqo u abuuri kartaa? Beer haddaad falatid, meeqo qof ayaa kugu noolaan karta ood shaqo siin kartid, ood shaqo siin kartaa? Inaad xoolihiina keentaan oo daaro ka dhisataan oo guryo maalgashataan ood warshado keentaan oo aad muxuu ahaa shaqo u abuurtaan dadkiina.
Saasaan aniga idinkula talin lahaa. Kulley Ilaahay subxaana watacaala sadaqa jaariya idinkaga dhigi. Adduunkan adina macaashkaaga waad helaysaa haddaad xoolo rabti inaad qabsato, laakiin dadkaagina waxaaba macaash kugu filanba inuu dadkaaga noolaado, intaasaa kugu filan. Saasaan ani jaaliyadaha kula talin lahaa reer Jubbaland.
Marwo Qamar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaara oo aanu waraysi kula yeelananay wasiiradda haweenka, arrimaha qoyska iyo weliba arrimaha xuquuqlisaanka dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, Marwo Qamar, iyadoo ku sugan magaalada Stockholm ee wadankan Sweden. Barnaamijkana waxaa idiin soo saaray anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa dhammaantood kaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.